Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddiga gurmadka qaranka oo ay ugu horeeyaan wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo waxbarashada iyo guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka Sodma ayaa xarunta ku qabtay kulan diiradda lagu saareeyay sidii jawaab soo kabasho ah loogu bixin lahaa khasaaraha ka dhashay dabkii ka kacay suuqa hantiwadaagga ee magaalada Jowhar. Kulankan ayaa lagu soo bandhigay warbixinta Sodma, xaaladda suuqa lagu ogaaday safarkii ugu horeeyay u kurgelidda guddoomiyaha hay-adda maareynta masiibooyinka uu ku tegay magaalada Jowhar, kaasoo lagu xusay in dabku baabi'iyey 900 oo goob oo ganacsi ah, halka dhaqaale ahaan uu burburiyey 2 malyan ilaa 2 malyan iyo bar ah, islamarkaana waxyeeloobay habnololeed 500 oo qoys ah. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen ayaa hay-adda Sodma iyo guddiga gurmadka qaranka ku booriyey dadaalka socda ee dadka khasaaruhu gaaray lagu garab istaagayo. Guddiga ayaana ballan qaaday in si wax ku ool ah loo garab istaagi doono dadka ku ceeroobay.